Iyadoo markii labaad uu kusoo labakaaleeyay cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa waxaa socda dadaalo ay wado wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Goobaha sida weyn ugu faafa ayaa waxaa ka mid ah iskuulada, xafladaha iyo goobo kale. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo, Yuusuf Maxamed Idriis, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa maanta macalimiinta kula dardaarmay in ay ilaaliyaan badqabka caafimaadka ee ardayda si loo yareeyo faafitaanka COVID-19.
Horta koronaga waa Ilaahay dadku qabada, waa cudur oo halis oo hadda phase 2 giya kolley ila ii sanadkii 2020kii waa usiiba magaaja ii waa 19 lari December dhammaad ayaa kooy oo sanadkii hore ah. Hadda laakiin automatically hangnagadi waa sawal barnaamijyada madali shalqeexaw oo systemka dowladda sharaxaw ma jira barnaamij lahaw waa technical iyo policy lera barnaamijyada iskuullada mada fasaxa iyo ka dhawaaqowsha kolley waa madaxda sarsare wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud iyo fadhin, laakiin se toos waraaga jartay oo kolley si wada aragteen oo tumiseedkii bilon weegi daraad khamiistii oo kale laha saaray oo wasaaradda shaqada shaqaalaha saartay oo heer wasiire oo la fasaxo shaqaalaha dowladda madal ku dhawaa. Laakiin tan iskuullada iyana saas oo kale ma ku fadhina insha Allah shakhsi keday kuwar sugay in badan handhoo kaaya inta wasiirka isu kuwar bii doon oo waraaga ku saara doon sabanaga taada madi barnaamijyada la gahaw soling ah wacyigelin noga toy barnaamijyo kale oo iyaalkun iyo shal haada koran naga toy. Inkastoo haddii ka data fisli roogay fasaga lagu dawahay iskuul madalin feeri alaa fasal standard educationka 45 ganti halkii maalin isqaabilow kumanaan arday oo hal fasal iskala jaraan dareema karto oo hal guri in iskula koyn. Markaan kolley taas insha Allah may ka rajowna intii madaxda sarsar wasaaradda waxbarashada iyo waraagahan in ku saaraan oo ka shaaciyaan ka sheegaan. Tusaalehaan haddaan haddaa ka lahay policy iyo technical oo ka lahaa aan waraagee ka aan hasaar lay meel la raayso inkastoo aan gudoomiye waxbarasho ahaa may awaamirtan badan higsigaas laha haddii bola state level ata ilaan hal iskuul lemal fasahayo le wasaaradda waxbarashada iyo sideed gobol ku shaqeeyas. Markan awaamirta anka oo la qaado karo oo anka macquulsan oo bulshadana yeena ogolaado karto.
Magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah meelaha laga helay kiisaska cudurka COVID-19 oo mar kale kusoo labakaaleeyay gudaha dalka Soomaaliya. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, Baydhabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.